بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waxaa inoo bilaabanaya maanta biidni illaahi albaari, oo Ilaahay cumri iyo caafimaad iyo fursad iyo jaalis uu noo siiyey, kitaabkanagii Matnu Safiinatu Naja ayaa inoo soo dhammaaday. Maanta waxaa inoo bilaabanayo qeybtii labaad, juskii labaad ama qeybtii labaad, Matnu Safiinatu Salaad, salaada doontii loo adeegsan lahaa, lagu gaari lahaa, loo fuuli lahaa, salaada doonteedii, ama waxaa la odhanayaa badbaadadii salaada lagu badbaadinayay, doontii salaada lagu badbaadinayay, oo yacni wixii maxaa uraayay khaladaada oo salaada wax u dhimi lahaa ee halaagi lahaa ee ka badbaadin lahaa. Oo xagga shuruudeeda hadday tahay, salaad waxay ka kooban tahay saddex shay: arkaan oo ugu muhiimsan, arkaan iyo shuruud iyo nawaaqid. Saddexdaa hadduu mid wax ka noqdo, waxaa la yidhaha salaada shuruudeeda culimada qaarkood waxay ka dhigaan 9, qaarna 12. Nawaaqishana qaar waxay ka dhigaan 8, qaar 9, qaarna 12. Sheekha laakiin labadaba 12 uu ka dhigay salaada shuruudeeda iyo waxa salaada buriyo oo jebiyo mid kastaba 12, arkaanteedana 19 ayuu ka dhigay. Marka 19-kaa salaada arkaanteeda iyo maxaa ku iraayay 24-ka oo shuruudii iyo ma salaada shuruudeedii iyo nawaaqisheeda, oo markii laisku celceliyo isku noqonayo 43 qodob, in maaragtay mid kastaba la ilaaliyo oo la xaq dhowro oo sidiisa loo ilaaliyo weeye oo loo raaco. Haddii mid kamida uu khaldamo, salaadaa dhan ka kac weeye, ma jirto weye. Marka waana waajib salaada barashadeeda, arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo nawaaqisheeda qof kasta oo muslima oo mu'mina oo mukalaf ah, maaragtay rag iyo dumar, qof kasta oo ilaa cibaadada waa loo wada siman yahay, waajib oo farduceen ayay maaragtay ayay ku tahay. Hadduu bara waayo u ka tagana, waa maaragtay dunuub oo kabaa'ir ah, dembi weyn oo kabaa'ira oo toobakeen iyo wixii looga baahan yahay ayuu ku dhacay. Marka ciyaar ciyaar ma, maxaa yeelay salaada waa waxa koowaad ee qiyaama, awalu maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaama asalaad buu nabigu yiri. Waxa ugu horeeya addoonka lagala xisaabtamayo ee salaada weeyaan. Waa salaada weeyaan. Salaad la-aanteed islaamnimo iyo iimaan ma jiro iyo badbaado ma jirto. Marka wixii sidaa muhiimka u ahaa in la dayaco maaha oo laga seexdo ama wax kale looga mashquulo. Ilaahay oo khayr iyo cibaado iyo haba ahaadee, adooda salaadii iska sixin oo meel iska saarin, wax kale in looga mashquulo loogaga mashquulo waa dembi wey. Qofka salaadiisu dee sax noqoto oo salaadiisu salaadii rasuulka ee noqoto, nabigu salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, saad iiga barateen oo iiga fiirsateen oo iiga aragteen u tukada uu yidhi, qofkii u tukada oo salaadiisu ee sax noqoto, wixii kale oo cibaado oo galabgalaba waa maaragtay waa loo qaldeynaya, waa loo fuutinayaa, waa loo qaldeynayaa, xisaabtii culeyskii waa laga dhimaya, waa laga fududeynayaa, sidii xajkii, soonkii, sakadii, waxyaalihii kaleeto ee maaragtay waa loo fududeyn. Laakiin salaadiisu hadday ka kacee noqoto, acmaashiisa kalena looma qiimeynayo, looma qadarinayo. Marka inaanu ku dadaalno weeye salaada waxay ku ansixayso iyo waxayna ku ansixaynin inaanu kala ogaano oo kala barano weeyaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi waana casharkan casharkii 10aad weeyaan. Haddii laisku celiyo, haddii kitaabka loo fiiriyo, kan Matnu Safiinatu Salaad waa cashirkii koowaad, laakiin labada jus haddii laisku daro oo laisku xisaabo, kii 10aad ayuu noqonayaa, kii 10aad ayuu noqonayaa, casharkii 10aad ama darsigii 10aad. Laakiin haddaan labada jus aan kala xisaabno, kan waa cashirkii koowaad oo Matnu Safiinatu Salaad. Saasuuna ku quruxsan yahay in la yidhaha kan waa cashirkii koowaad ama darsigii koowaad weeyaan oo aan kaga hadlayno oo ku saabsan, ku socdo oo bilowna u ah Matnu Safiinatu Salaad cashirkiisii koowaad. Bismi illaahi, Alla weyne magaciisa, allihii Arraxmaani ee naxariis guud naxariiso, Alraxiimi ee naxariis gaar ahaanee naxariisoo mu'miniinta khaas uga dhigay, gooni uga dhigay, ku khaas yeelay, ku gooni yeelay. Allaha magaciisa ayaan abtadi ayaan kitaabkan ku bilaabahayaa, ama u'alifu aan ku alifahayaa, ama astaciinu aan kaalmeysanaya, ama atabaraku aan barakeysanaya. Maxaa yeelay kullu shayin xadiis baa wuxuu ahaa: kullu shayin lam yubda bismi illaahi araxmaani iraxiim fahuwa ajzamu, fahuwa aqdacu. Shay kasta oo aan lagu bilaabin bismi illahi araxmaani iraxiim waa shay oo baraka la-aan, waa shay oo daba go-an, baraka ma laha. Waa wixii mubaaxa weeyaan. Waxa bisinka lagu bilaabahayo waa wixii mubaaxa weeyaan oo la ogol yahay. Masquul baan galahayaa, bismi illaahi araxmaani raxiim baan leeyahay. Xaq islaameed baan xadhayaa amaa dhacayaa amaa qof baan yaan dilahayaa, wax qadaro ku dilahayaa, bismillaahi baan leeyahay. Khamraan cabahayaa, bismillaahi baan leeyahay. Jaad iyo sigaar baan cabahayaa, aan cunayaa, bismillaahi baan leeyahay. Waxaasoo dhan lama ogolo. Meelo qashin qub oo wasaqa dhexdeedaan bismillaahi leeyahay, maya, lama ogolo. Haa, bismillaahi, ilaahay magaciisa, allihii Arraxmaani ee naxariis guud naxariis oo gaal iyo islaam labadaba u naxariistay, adduunyadan ugu naxariistay, allihii Arraxiimi mu'miniinta, muslimiinta khaalisiinta aakhara ugu naxariistay, gaaladana ka qadiyey, Allaha magaciisaan ku bilaabaya. Alxamdu mahad lilaahi, ilaah baa iska leh, ilaah bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamkan rabbigooda ahaa. Caalamka uunkan caalam waxaa la yidhaha maa siwa Allah, ilaahay wixii ka soo haray yaa caalam la yidhaha. Caalamkan allihii rabbigiisa ahaa ayaa mahad oo dhan iska leh, qadiiman waxaadisan. Alxamdu mahad lilaahi, ilaah baa iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigooda ahaa, makhluuqan waasagoo abuuray oo irsaaqa wuxuu doona ka sameeyo. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo, badbaado, ammaan kaa-inaani ha ahaadee calaa sayidina, horjoogahanagi, hagahanagi, jiheeyahanagi, Muxamedin, Muxamed ahaa. Naxariista Alle iyo nabadgelyada Alle tu adduunya tu aakhara labadaba korkiisa Allaha yeelo, wa aalihi ehelkiisana Allaha yeelo salaaddaa iyo salligaas, salaamtaas, iyo wa asxaabihi asxaabtiisa, ajmaciina dhammaantood. Ehelkaa iyo asxaabta iyo nabiga dhammaantood salligaas iyo salaamtaas korkooda Allaha daa'imiyo oo yeelo, ku dejiyo. Ehel waxaa la yidhaha, culamada qaarkood waxay yidhahdaan waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdimutalib, reer Bani Mutalib. Qaarna waxay yidhahdaan waa qof kasta oo mu'min oo taqi ah oo rumeeyey oo raacay, ama ha aragta ama ayuuna arkin. Taasaana moodnaa caamka in lagu fasira inay ku fiican.
Wa calaa aalihi, ehelkiisana Allaha yeeliya, wa asxaabihi, asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantood kurtigood say u dhan yihiin. Wa awalu maa shay ka ugu horeeya yajibu waajiba waajib ku noqonaya calaa kulli muslimin, qof kasta oo isdhiibay, hoggaamsamay, Ilaahay u hoggaamsamay, awaamirtiisa qaatay, nawaahidiisana ka haray oo muslima, waxaa waajib ku noqonayso ictiqaadu macnaa shahaadatayni, labada towxiid, shahaadateyn, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Yaa shahaadateyn laisku yidhaa waa albaabkii islaamnimada lagu soo galihayay. Qofkii maaragtay inuu ictiqaadiyo, inuu rumaysnaado, qalbiga ka rumaysnaado, ka aamino, yaa waajib ku ah. Awalu maa shayka ugu horeeya oo laga doonayo qofka ictiqaadu yajibu, awalu maa yajibu, waxa ku waajibo oo ugu horeeyo, awalu maa shayka ugu horeeya yajibu waajib ku noqonaya calaa kulli muslimin, muslim dhammaanta, qof kasta oo muslima, ictiqaadu inuu rumaysnaado, ictiqaadiyo macna shahaadatayni, shahaadateynka macnahooda waa inuu dhuuxaa, iyo wa tasmiimu qalbihi, qalbigiisa waa inuu ku sugaa, waa inuu ku jaraa, waa inuu ku gooyaa, calayhi baa leeyahay, calaa ictiqaadi shahaadatayni ama calaa tacallumi shahaadatayni, shahaadateynka ku dhawaaqidooda, habka loo shaqlihayo, loogu dhawaaqahayo, loo xarakeenhayo iyo macnaha ay xambaarsan yihiin oo ay ka hadlihayaan, waa inuu ictiqaadsan yahay oo aaminsan yahay oo uu rumaysan yahay si dhabnimo. Waa inuu macnaheediina yaqaan. Fasir haddii la yidhaha, laqbee haddii la yidhaha, tafsiirkeeda waa inuu yaqaan. Oo Ilaahay mawaaqii rasuulkiisa ku yiri: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah macnaheeda faham oo baraa la yidhi marka hore, intaanan ummadnana aad gaarsiinin, aanan la aad ku dhaqaaqin oo aanan dadka ugu yeelin, adi marka hore naftaada, Maxamed oo u faham baa layidhi oo baro waxa ay diideyso iyo waxa ay ogoshahay, shaatiga uu bannaan yahay in loo geliyo iyo shaatiga aan bannaaneen inaan loo gelinaynin, aan loo gelin karin. Laa ilaaha ila Allah macnaheeda baro oo faham baani. Marka qof kasta waa inuu iska yidhaha ma ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu Maxamad rasuulullahi waan iray, macnaheediiba hadduu aqoonin muxuu shahaado la imaanayaa? Macnaheediiba hadduuna ka siino u garanaynin. Ictiqaadu macnaa shahaadatayni, shahaadateynka macnihiisa tafsiirkooda inuu yaqaan weeye, iyo wa tasmiimu qalbii, qalbigiisana waa inay ka soo go'daa calayhi baale calaa ictiqaadihima, ee shahaadateynka macnahooda iyo aaminitaankooda iyo raacidooda iyo dhuuxidooda qalbigiisa waa inay ka soo go'do. Waa inay 50-50 iyo shaki shaki iyo fudaysi iyo eena agtiisa eena ku yeelanin, oo macno weyn iyo xikmo weyn. Wax kasta waa inay, wax kastoo waa inay maaragtay maca naftaada waa inay shahaadateynku kaala weynaadaan, kaala qaalisanaadaan macal nafta adig kugu jirto. Iyo wa tasmiimu qalbi, qalbigiisa waa inuu ka soo gooya, waa inuu ka soo jaraa calayhi baa le cala shahaadatayn ama caleyhi cala alictiqaad. Intaa waad u celin kartaa. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, macnaheeda, ujeeddadeeda, hadufkeedu waxa weeye ashhadu, waxaan caddeynayaa nafteyd iyo ummadda kale waan u caddeynayaa, waan u sheegahayaa ama aan ka markhaati kacayaa allah ilaah, ilaah kale inuusan jirin, mawjuudun oo joogo oo jiro inuusan jirin oo xaq lagu caabudo, oo haddaad caabudi waydana ku ciqaabahay, Haddaad caabudnina ku janneynayo, kuu nimceynayo, aad ku badbaadaysid inuusan jirin ila Allaahu, Allaha waaxidkaa mooyaan oo cibaadada iyo wixiga muteystay Allaha mooye, alla kalo inuusan jirin. Waa inaad qortaa, waa inaad caddeysaa saxarka iyo daruurta iyo wixiga daboolka waa inaad ka qaaddaa, ka faydaa. Ashhadu, waxaan qorayaa, Allah ilaah, ilaah xaq lagu caabuda mawjuudun inuusan ahayn ila Allahu, alla mooyaan keligiis. Aclamu, waxaan ogay oo aan garanayaa oo wa actaqidu, aan ictiqaadsanahay oo aan ogahay oo aan ictiqaadsanahay biqalbii, qalbigeygana aan ka rumaysno, aan ka ictiqaadsanahay. Wa ubayinu, aan diirka uga qaadhayaa oo aan u caddaynayaa ligayri, dadka kaleetana, ummadda kaleetana oo aanay ahayn ani iga soo haray, oo wa ubayinu, aan u caddaynhayaa, u iftiiminayaa, saxarka uga qaadhayaa ligayri, aniga kayrkayg, anigana qalbigayga iyo ku dhawaaqidiisa iyo qalbiga aaminaadna waan ka rumeynaya, waan ka yaqiininayaa. Ummadda kalena waan u caddaynayaa, waan u sheegayaa, waan barihayaa, waan ka dhaadhicinayaa, waan u fasirahayaa. Waxaan u sheegahayaa naftaydi iyo qalbigayga, naftaydi oo afkaga dhawaaqisuu keli eena ahayn oo ictiqaadi. Waxyaala waxaa jira afka uu looga dhawaaqayo oo ama xubnahana laga sameynaya, laakiin qalbiga aan kaaga jirin. Cibaadada sideeda waxaa la yidhaha iqraarun billisaan wa icmaalun biljawaarix wa tasdiiqun biljanaan oo ama bilqalbi. Afka in looga dhawaaqo, xubnahana laga sameeyo, qalbigana laga ictiqaadiyo. Saddexdaa markee laisu geeyo oo laisku daro ayay wixii cibaado saxa noqonayaan. Waxay doonaan ha ahaan, ama shahaado ha noqoto, ama salaad ha noqoto, ama soon ha noqoto, wax kastoo cibaado, ama sadaqa ha noqoto, ama xaj ha noqoto. Waxaa qalbigaygana aan ka ictiqaadinaya si dhabnimaa, qayrkaygana aan u caddaynaya Allah macbuuda mid la caabudo oo cibaado loo gooni yeelay bixaqi, si dhabnimo, Allah macbuuda mid la caabudo inuusan jirin bixaqi, si dhabnimoa oo xaqa, filwujuudi, koonka korkiisa oo joogo oo jiro inuusan jirin yaa naftaydan u sheegay oo ka dhaadhicinaya, qayrkayna aan u sheegay, u caddaynaya, ila Allaahu, alla mooyaan, alla kale oo la caabudo oo cibaado muteystay inuusan jirin. Wa annahu, eebba alle, qaniyun, kii tanaan a weeyaan, taajir a weeyaan, hani a weeyaan, kaaftoomo, maarmo, ka maarmo, ka kaaftoomo camaa siwaahu, ciddii asaga ka soo hadhay, cid uu Ilaahay u baahan yahay, walaa jinni walaa insi walaa malag walaa wax nool walaa waxaa nooleen, cid uu u baahan yahay oo wax uga baahan yahay ma jirto. Qani buu ka yahay. Ila Allahu, alla mooy. Wa annahu, eebba alle, qaniyun, kii qani a wey, camaa siwaahu, wixii asaga ka soo haray oo dhan buu qani ka yahay. Muftaqirun, kii loo baahanya wey, kay u baahan yihiin weye, ee u dhibaato qabaan, u baahi qabaan, ilayhi, ilallaahi, alla weyne, kullu maa cadaa, wixii asaga ka soo haray oo dhan oo makhluuqa, amaa toddobada sama ha ku noolaaday amaa toddobada ardo iyo wixii u dhexeey, makhluuq oo dhan asagay u baahan yihiin kaalmadiisa iyo naxariistiisa iyo u dembi dhaafidooda iyo kaalmadiisa yay u baahan yihiin. Muftaqiru, waxay u baahan yihiin wixii asaga ka soo haray, ilayhi, allay u baahan yihiin, kullu maa cadaa, wixii asaga ka soo haray, ee kullu maa siwaa. Mutasifu, wuxuu ku calaamaysan yahay, ku tilmaaman yahay, ku astaamaysan yahay, ku suntan yahay bikulli kamaalin, kaamil noqosho, taam noqosho dhammaanteed, dhan kastaba Ilaahay kaamil uu ka yahay.
Meel uu dhaliil ka leeyahay, meel uu ka nusqaansan yahay. Wa fii daatihi wa afcaalihi wa aqwaalihi wa iijaadihi wa tasarufihi wa mulkihi, intaba Ilaahay kii oo dhammaystiran wey. Mutasifu wuxuu Ilaahay ku calaamaysan yahay, ku sifaysan yahay, ku tilmaaman yahay bikulli kamaalin, kaamil noqosho dhammaanteed. Munazahu Ilaahay wuxuu ka fog yahay, uu ka tahiran yahay, ka ilaashoon yahay can kulli naqsin, hoosu dhac dhammaante, nusqaan dhammaante, dhimanaan dhammaante. Munazahu wuxuu ka nasahan yahay oo ka tahiran yahay, ka fog yahay can kulli naqsin, ceeb dhammaante, nusqaan dhammaante, dhaliil dhammaante ayuu ka nasahan yahay oo ka nadiifsan yahay. Wamaa shayna uu ka nasahan yahay khatara ku soo dhaca bilbaali qalbiga, ee bilquluubi, bilqalbi baal, wax alla wuxuu qof ku fikiro oo qofka qalbigiisa ku soo dhaca oo dhanna Ilaahay uu ka nasahan yahay oo loo maleeyo. Wamaa kiina uu ka nasahan yahay, uu ka dheer yahay khatara ay waqaca amaa nazala ku soo dego, la soo deriyo, la soo gudboonaado, la soo derso bilbaali qalbiga. Lam yattakhid Ilaahay ma samaysanin oo yacni qofku waxaasaa igu fiicnaan lahaa, alla waxaa haddaan heli lahaa, alla waxaa haddaan awoodi lahaa, alla waxaa inteen ka helaa, alla waxaa haddee kuu suurtageli lahaa, waxyaalahaas oo dhan Ilaahay wuu ka nasahay. Lam yattakhid Ilaahay ma suubsanin, ma samaysanin saaxibatan xaas. Saaxiib haddii la yidhaah luqadda carabiga waa zawjadaada weeye, waa xaaskaaga wey, ama gabadha aad qabti weeye, ama islaanta aad qabti. Saaxib marka qof aanan xaaskaaga ahayn uguma yeeri karti. Walaashaaba Allaha ka yeele oo hooyadaa iyo aabbaha ay dhashay ee dhaleen, ama hooyadaaba Allaha ka yeele, waa saaxiibtay, waa laga fiican yahay. Culimo qaar ba waxay leeyihin hadee walaashaa ay tahay ama gabadhaada ay tahay ama hooyadaa ay tahay ama habaryarta ay tahay ama ayeyda ama idada, waa la dhihi karaa waa saaxiibtay, laakiin waa laga fiicanyay sida loo badan yahay. Saaxiib haddaad maqashid cinda alcarab ama qur-aan iyo axaadiis dhexdeedaba ayuba in la raaco oo la ictimaado, saasaa la yidhi. Iyo culamada qaarkood saasay qabaan iyo waa laga fiican yahay, waa in lagu ekaada oo lagu koobnaadaa kitaabkiiyo sunnade. Waa uu xaaskaa la ogolyahay. Yooma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi wa saaxibati, waa xaaskii wey. Lam yatakid marka ma yeelanin saaxibatan, waxaana caadi iska noqday oo hebel saaxibtiis, sida gaalo odhanayaan my girlfriend, waa xaaraan weeye, dembi weye, waa kabaa'ir weye. Xaaskaaguba waa saaxibta iyaad dhihi karta, aad ugu yeeraysaa. Lam yatakid ma yeelanin saaxibatan saaxib, xaas, zawjo, walaa walada waladna ma yeelanin, farac, caruur ma u baahno. Ceeb iyo nusqaan iyo maate meel uga dhac weeyaan. Ilaahay xaas buu leeyahay, caruur buu leeyahay, waa ceeb iyo hoos maate hoos uga dhac wey. Bani aadamka laga yaabaa inay maate u aaminaan ama ay u arkaan qofkaan reer lahayn ama xaas lahayn ama caruur lahayn xoogaha inuu maate dadka kale uu ka yara hooseeyo ama uu ka liidlay ama uu ka duwan yahay, laakiin Ilaahay may agtiisa waa ceeb iyo maate meel uga dhicis weeyaan. Caruur iyo xaas uu ka nasahay.
Lam yatakid saaxibata walaa walada weeyaan, walaa walada, walad iyo saaxiib midna ma samaysan. Walaa yumaathilu, wax u qalmo ma jiro, wax lagu shabaxa, looga qiyaas qaad, looga tusaale qaad. Walaa yumaathalu, wax looga tusaale qaadna male, looga qiyaas qaad, fii daatihi, daatada Ilaahay, iyo wa sifaatihi, sifaatka Ilaahay, iyo wa afcaali Ilaahay, afcaashiisa, samayskiisa iyo waxqabadkiisa iyo tilaabaqaadkiisa iyo waxyaalaha uu qabanayo, wax looga tusaale qaad oo looga tilmaam qaad ma jiro. Yumaathil, looga tilmaam qaato oo looga tusaale qaato daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa, axadan, axad looga tilmaam qaadanayo ma jiro oo looga tusaale qaadanayo oo Ilaahay sifaatkiisu saas u eg ama daatadiisa ama afcaashiisa, waxaas iyo waxaasay shabahan, saas iyo saasay u egtahay, kaa uga qiyaas qaadna la leeyahy ma jiro. Wa macnaa ashhadu, taa waa Ilaahay sifaatkiisa iyo wixigiisa weeyaan, tilmaamihiisa lagu aqoonsanay, qof kastana looga baahan yahay. Wa macnaa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Ashhadu, waxaan caddeynayaa, waxaan qorihayaa, waxaan ka markhaati kacaya anna Muxammadan, Muxamed, rasuulullahi inuu yahay. Dadka waxay yidhaahdaa Maxamed, waa khalad wey. Carabtana nabigeenna ka hor Muxamed lama eena bixi jirin. Muxamed miimka ugu horeysa in la rafciyo oo la godo wey. Maxamed haddaa magac Maxamed haddaa tiraahid, Maxamed oo miimka ugu horeeya aad kordhow aad saarta, shaqal ka saaray kordhow, waa dembi wey. Qofkaasu nabigu ummadiisa ka mid maaha ama maba rumeynin baa la dhihi karaa. Nabiguna uu inkiray oo wuxuu yidhi: "Man fataxa miima Muxamedin falaysa mina." Muxamed miimkiisa qofkii kor dhabo oo Maxamed yidhaah oo Muxamed aan orani, ummadayda ka mid maaha, shaqo iskuma naalihi, waxaan isu nahay male. Rasuul iyo nabi iyo midna iyo shafaacadayda midna ma helay. Dadkiina waxaa laga kari lahaye Maxamed, Maxamed magac muslimba maa. Maxamed, Muxamed baa loo baahan yahay oo miimka la godo. Qur-aanka dhexdeeda waa afar meelood bay kusoo aroortay. Maa kaana Muxamadu aabaa axadi waa inuu leeyahy, Muxamadun rasuulullah. Muxammadun miimka dhaxana in la shido wey. Saddex miim baa ku jirta. Muxamed waa saddex miim wey. Kan dhaxa shidka saaran miim labaad buu faa'iideynaya. Marka saddex miim bay isku noqonayaan. Muxamed waa in la shidaa oo la adkeeyaa, markaasay saddexda miim soo baxayaan. Rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay baan qorahaya oo caddeynaya, ka markhaati kacaya. Aclamu, waxaan ogahay, saasaa ogsoonaanaya oo calaamadaysanaya oo taarget ka dhiganaya oo aan baranaya, waan og oo wa actaqidu, qalbigana, wa aclamu, aan afka kaga dhawaaqayo, aan ka qorihayaa, gacantana aan ka qorihayaa. Wa actaqidu, aan rumaysnaanaya, aan aaminsanaanaya, biqalbi, qalbigaygana aan ka rumaysnaanaya, aan ka aaminaya. Wa ubayinu, aan u caddaynaya, likayri, kayrkaygana aan u caddaynayo, aan u iftiiminayo, saxarkaan uga qaadaya xaayga daboolka, anna sayidana, horjoogahanaga, Muxammadin, Muxammadan, Muxammadan, anna sayidanaa, sayidkanaga, horjoogahanaga iyo adeegahanaga, Muxammadan, Muxamed weeyaan. Magaciisu waa Muxamed ibnu Cabdullaahi. Muxamed ina Cabdullaahi aha, ina Cabdillaahi aha. Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisa ahaa. Muxamedkaas waa Muxamed ibnu Cabdillaahi. Cabdullaahi weeyaan, waa addoonkii Ilaahay Muxamed. Cabdullaahi macnaheedu waxaa weeye waa addoonkii Eebba wey. Wa rasuulu, adeegihii Alla weeye, rasuulkii Alla wey, kii Alla u adeegahayay diintiisa iyo dacwadiisa, kuu Ilaahay uu u diray weeye.
Ilaa kaafati alkhalqi, uunka oo dhan, makhluuq oo dhan. Saadiqun, kii ka run sheegahaya wey, fii kulli maa akhbara bihi, wax alla wuxuu ka sheekeynaya, afkiisa waxa ka soo baxa, xubnaha wuxuu ka sameeyo, wax kasto, lugaha wuxuu ka sameeya, gacmaha wuxuu ka sameeya, afka wuxuu ka sheego, kullibo waa wuxuu kaga run sheegahayo oo run ah. Saadiqun, kii run sheegahaya wey, ka run sheegahayo, fii kulli maa akhbara, wax alla wuxuu ka sheekeynayo, wax qalad iyo wax been iyo wax la shaki midna kuma jiraan. Bihi maaga yajibu, waxaa waajibaya, calaa kaafati alkhalqi, uunka oo dhan, makhluuq oo dhan korkooda waxaa waajib ku ah, kaafati ee jamiica wey, jamiica alkhalqi. Yajibu, waxaa waajib, way ku qasban yihiin, calaa kaafati alkhalqi, uunka dhammaanti, tasdiiquhu, u rumayntiisa, akhbaartiisaas, warkaa uu u keenay, uu u soo bandhigay oo waxyigo Ilaahay uu la soo diray, inay u rumeeyaan, waxay ku raacaan. Tasdiiquhu, u rumayntiisa ee u rumeeyaan yaa waajib ku ah, oo ayna diidin, beeninin, ka leexanin. Haddii kale ciqaab bay ku mudanaya, xujay ku noqonaysaa. Iyo wa mutaabacatuhu, inay ficil ahaan u fuliyaan, action ahaan. Afkaan ka rumeynay, qalbigana waan ka rumeynay, laakiinse ficilkii ku dari mayna, ma shaqaynayso. Weli ma aad rumeynin. Saddexdaba in laga rumeeyo wey, afka iyo qalbiga iyo ficilka, waxqabadka, wax samayska. Tasdiiqu rumayntiisa weeye iyo mutaabacatu raacidiisa iyaa waajib ku ah. Wayaxrumu, waxaa xaaraan, calayhim, khalqigaas, uunkaas, khaasatan oo caqliga leh, mukalafka waa bani aadamkii, takdiibu, inay beeniyaan, rumayntiisa qalbiga iyo carabka ee ka rumeeyaan iyo ficilka. Ficilka waxa weeye wuxuu samayn jiray inaad samaysid, wuxuu diidi jiray oo uuna samayn jiray amaa dad ka reebay inaad ka hadhid. Saasaad ku rumaysay. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baan leeyahay, afkii waan kaga dhawaaqaya, qalbigana waan ka rumaysnay. Wixii dhaqan iyo wixii caadi iyo wixii ab ka soo gaar iyo aboote ka soo gaar yaa samaynaya, yaan hoosta ka wadanaya, ma shaqaynays, ma aad rumeynin, lama rumeynin, waa been iyo kadaab wey waxaad sheegaysa.
Hello. Pest control. How you doing? We'll come back. Mom and Dad over here. Yeah, let them prepare. We're coming.
Haa, inuu rumeeyo wey, saas inuu u rumeeyo. Raali ahaada, qof baa igu soo garaacay. Inuu rumeeyo wey mutaabacadiisaas. Inuu rumeeyo weeyaan. Wa mutaabaca wayaxrumu, waxaa xaaraan, calayhim, dushooda, takdiibuhu, beenintiisa. Takdiibuhu, inay beeniyaan yaa xaaraan. Wa mukhaalafatuhu amrihi, amarkiisa inay khilaafaan ama ficilkiisa inay khilaafaan yaa xaaraan ka ah. Wuxuuna asagu sameynin in la sameeyo, lagu dhaqmo, la suubiyo waa xaaraan. Wuxuu asagu sameeyeyna in la sameyn waayo ayna waa xaaraan. Labadaba wuxuu sameen ku yiri haddaad khilaaftid oo wax kala samaysid waa xaaraan.
Waad beenisay. Wuxuu sameynina haddaa samaysa waa xaaraan, wuxuu sameyn ku yidhi haddaa sameyn wayta waa xaaraan, waad khilaaftay. Wa mukhaalafatu khilaafkiisuna waa xaaraan in la khilaafo. Faman kadaba qofkii beeniye fa huwa daalimu, waa daalim, waa dulmi fale, kaafirun oo gaal ah oo beeniye oo gaaloobay oo diintii ka baxay, waa daalim xadgudub sameeyey oo kaafir ah. Faman kadaba qofkii beeniye fahuwa daalimu, daalim wey, kaafirun oo gaal. Waman khaalafa qofkii khilaafo, ma beenin laakiin uu khilaafay, qalbigii iyo ama carabkii uu ka rumaysan yahay, laakiinse wuxuu sameeyna ma sameynaya, ficil ahaan u sameyn mahayo. Waman khaalafa qofkii khilaafay fa huwa caasi, waa caasi weeyaan, khaasiro oo khasaare oo hooge oo wax u yaal ma leh, oo shafeecadii iyo ma helihayo, ummaddiisana ka mid noqon mahayo, waa caasi oo khasaare. Waman khaalafa qofkii khilaafay oo raacitaankii iyo wixii uu amray la imaashadiisa ku khilaaf oo wax kala aada, caasi caasi way, khaasiro oo khasaare. Wafaqana Allahu, Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay ha noo kasisiiyo, Ilaahay ha nagu toosiyo, hana fahamsiiyo, ha nagu aadiyo likamaali mutaabacatihi, raacintiisa ta ugu dhammaystiran, ugu kaamilsan, ugu taamsan, Ilaahay hana waafajiyo. Wafaqana Allahu, Ilaahay hana waafajiyo likamaali mutaabacatihi, raacintiisa ta ugu kaamilsan, ugu dhammaystiran. Warasaqanaa, Allaha nagu irsaaq kamaala tamasuki, qabsashada iyo ku dhegidda ta ugu dhammaystiran, ugu kaamilsan, bisunnatihi, waddadiisa, dariiqiisa, jidkiisa, sunnadiisa. Sunna haddaad maqashidne waa sunnadiisune, waa waxyiga, waa kitaabki iyo sunnada wey, axaadiista waddada rasuulku uu marhaye taa weeyaan, taasaa waddo u ah. Ilaahayna waa kan uu leey: wa ina haadaa siraatii mustaqiimu fattabicuuh. Ka waa waddadayni, waa jidkayni. Jidka la sheegahayo waa ku dhaqanka iyo raacidda, ku camalfalka kitaabka iyo sunnada weeyaan. Kaas weeye, kaasaa laga wadaa. Kaasaa laga wadaa min sunnati, sunnadiisa. Ilaahay ha nagu irsaaqo taa, Ilaahay ha nagu irsaaqa kaamilnimadeeda. Wajacalana, Allaha naga dhigo miman qof yuxyii nooleeyey axkaama shareecati, sharcigiisa, shareecadiisa axkaamteeda kuwii nooleeyey Allaha naga dhigo oo ku camalfalay. Nooleedeeda waa ku camalfalkeeda. Wajcalana, Allaha naga yeeloo naga dhigo miman qof yuxyii nooleeye axkaama shareecatihi, shareecadiisa axkaamteeda. Wa tawafana, Allaha nagu dilo oo nagu oofsado calaa millatihi, diintiisa annagoo heesanno, diintiisa heesashadeeda. Waxasharana, Allahna soo xaadiray, na soo kulmiyo fii zumratihi, jameecadiisa iyo kooxdiisa uu asagu horjoogo u yahay, uu soo dhoweynayo xoolka iyo maxsharka uu ku soo dhoweynayo. Ilaahay kooxda ha nagu daro. Wa tawafana, Allah nagu oofsado oo nagu dilo annagoo heesanno calaa tamasuki millatihi, diintiisa qabsashadiisa. Waxasharana, Allahna xashriyo oona kulmiyo fii zumratihi, jamaacadiisa Allah nagu daro.
Wa waalidiina, waalidiintanadana Ilaahay Allaha ka dhigo kuwii shareecadiisa nooleeyo, Ilaahay uu ku oofsado ayagoo diintiisa haysto, sunnadiisa, bidcada iyo quraafi iyo shirkiga ka dheeraaday, xaaraantimeeyey, iska fogeeyey. Waxasharanaa, Ilaahay kaa xaadiray, fii zumrati, anugu soo xaadiray, iyo wa waalidiina, waalidiintanada, iyo wa owlaadinaa, caruurtanada, iyo wa ikhwaaninaa, walaalahanaga, amaa nasabka amaa islaamnimada walaalka lagu yahay, iyo wa axbaabana, iyo dadka aan saaxiibada nahay oo aan isjecel nahay intaba. Ilaahay zumradiis Ilaahay hanugu soo xaadiriyo, diintiisana Allaha nagu dila iyo waddadiis, iyo wa jamiica almuslimiina, muslimiinta oo dhan. Aamiin. Muslimiinta dhammaantood, intooda dhammaantood Ilaahay waddadaa zumradiisa Ilaahay ha ku wada oofiyo, kuwii qabsado oo axkaamtiisana nooleeyo Allah ka wada dhigo. Uma yajibu, waxaa waajibahay, caleyhi, dushiisa qofka muslimka ee mukalafka waxaa waajib ku ah an yatacallama, inuu barto. Uma intaa dabadeed towxiidkii markuu soo khaalis yeelo, iska soo hagaajiyo, iska soo meeleeyo, iska soo toosiyo, iska soo saxo, meel uu ku soo hubsado, ka soo qalinjabiyo, shahaadadiisa uu ka soo qaato, dabadeed bacdigeed yajibu, waxaa waajib markaa ku noqonaya markaa gadaaleed ka bacdi caleyhi qofkaas towxiidka soo saxay, shahaadateenka soo fahmay, caleyhi korkiisa waxaa waajib ku an yatacallama, inuu barto haddana darajada labaad, inuu barto shuruuda salaad, salaada shuruudeedu. Shuruudu salaadda waxay ka dhigantahay nafta oo kaleeto ama madax oo kale. Culimmadu yidhaahdaan qofka haddii madaxa laga gooyo ma noolaan karaa? Waa maya. Xoolaha markii la gowracayo madaxaa laga gowracaa, madaxaa laga jaraa, qoorta, markaasay dhimanayaa oo naftu ka bixaysaa. Salaad ay shuruud lehee waa meed wey, waa salaad meed. Salaada uu tukanaya waa meed, shuruudeedii baad duuna qofku garanayni salaadaas. Dee meed muxuu sheegahayaa? Shuruuda salaada shuruudeedii inuu barto wey, waa kow. Wa arkaanaha, arkaanteedana inuu barto, tiirarkeeda. Shuruudu waa nafti, arkaantuna waxa weeyaan waa indhihii, waa carabkii, waa lugihii, waa gacmihii. Dee qof aan indho qabin oo lugo qabin oo gacmo qabin, dee qof noolba maaha. Muxuu wax qabsanaya? Waxtar ma leh, wasaq iskama dhaqi karo, wax ma cuni karo, ma shaqaysan karo. Arkaanta salaadana noocaa wey. Wa mubdilaataha, salaada wixii khasaarinaya oo baabi'inaya oo duminaya oo halleenaya oo inay ansaxdo u diidayo inuu iska barta wey, suu isaga ilaaliyo. Wa mubdilaataha, mubdilaat salaada mubdilaadkeedana inuu barto, wixii salaada jebinayo oo burinaya waa inuu bartaa. Saddexdaa waa waajib bay ku tahay: shuruudu salaad iyo wa arkaanaha wa mubdilaataha. Waa saddexda ee salaada ee ka samaysan tahay. Saasee salaadu salaad nool oo xaye oo handhikaaw oo curyaan eenay ahayn, ayna ahaanayn. Fa shuruuduhaa, salaada shuruudeedu, 12, waa 12 shardi wey. Shardiguna waa waxaa intaana salaada la gelin lala imaanayo, la iska doonay oo salaada ka baxsan. Arkaanta laakiin waa salaada dhexdeeda waxa lagula imaanaya: weysadii, najaasadoo la iska nadiifiya, cawradii oo maaragtay la asturto, islaamnimadii, mumaysnimadii, qibladii oo loo jeesto. Waxaasoo dhan waa maxay? Salaad intaanad gelin salaada banaankeeda lagula imaanaya, lagu diyaarsanaya.
Taasaa la yidhaha shuruud, taasaa la yidhaha shuruud. Arkaantana waa wax salaada dhexdeeda lagu sameynaya, waa rukuucdii iyo sujuuddii iyo fadhigii iyo atixiyaadkii iyo faatixadii la akrinayay iyo xarmashadii iyo. Alawalu, shardiga koobaad, tahaaratu thawbi, dharka aada xiran tahay oo salaada ku tukanayso aad xiran tahay, aad ku libisanta, waa inuu daahir yahay, waa inuu mutanajis ahayn. Ma mara najaasaa qaba, maradaa iga najaasaysa, waa qalad wey. Najaasa waxaa la yidhaha wixii ceen oo u dhashay oo najaasa ceen baa la yidhaha. Mutanajis baa la yidhaha shay haddii marada kaadi iyo saxari iyo wax najaasa ay kaa gaan, maradaa iga mutanajis ah baa lee iga najaasowday mooye, marada idhaa najaasaa dee dunteediiyo waxa laga sameeyaa najaasaaba macnihii markaa noqonaya, macnihii saasuu u dhacaya. Alawalu, ka koowaad, tahaaratu thawbi, oo salaada shuruudeedii ka mid ah, dharka aad ku libisantay, kan koro kan hooso, wax alla wixii dhar oo aad qabtay, khamaad ahaaya, nigis ahaaya, kastuumo gorgorad ahaaya, toob ahaaya, sarwaal ahaaya, shaati ahaaya, wuxuu doona ha ahaado, dharkaaga oo dhan waa inuu wada nadiif yahay, daahir waa inuu yahay. Walbadani, oogadaada, jirkaaguna waa inuu daahir yahay, asqar iyo akbar waa inuu daahir ka yahay. Walmakaani, gogosha aad ku tukanaysa amaa meesha aad ku tukanaysa, makaanka booska aad ku tukanaysa, asaguna waa inuu daahir yahay. Min anajaasaati, najaasooyinka oo dhan waa inuu daahir ka yahay. Najaaso oo dhan meel alla meeshay ka timaadaba, dhankee rabtaa ka timaad, noocee doonta ha u ekaad, midabkee doonta ha lahaad, urtee doonta ha lahaato, dhadhankee doonta ha lahaato, ha yaraad ha weynaad, ayu najaaso oo dhan waa inuu daahir ka yahay. Min anajaasaati, najaasooyinkii waa inuu daahir ka yahay. Najaasooyinkii uu kuu tirinaya ilaa 15 iyo meelahaasaa la gaarsiiyaa. Najaaso oo dhan, najaasooyin oo dhan waa inuu daahir ka yahay, nadiif waa inuu ka yahay, ka madax banaay. Wahiya, najaasooyinkii, alkhamru, khamradaa uga horeyso, siduu sheekh arab ama culimo badan ee qabna. Alkhamru, khamradii waa kow. Walbawlu, kaadidii waa labo. Walqaa'idu, saxaradii ee bani aadamka, kan bani aadam ka soo baxaa la yidhaha qaa'id, waa saddex. Warowsu, digadii, saaladii, saxaradii xoolaha waa afar. Wadamu, dhiigi waa shan. Walqayxu, malaxdii, waa dhiiggii oo midabkiisu isbedelay, waa lix. Walqaycu, mantaqi, huqaacadii mantaqi waa toddobo. Walkalbu, eygi waa sideed. Walkhinziiru, doofaarkii waa 10. Wa farcu axadimaa, labadood, labadaa wixii ka farcamo, ama doofaari ey iska dhalay ama xayawaan kale ka dhalaya, waa 11. Walmaytatu, baktigii waa 12. Wa shacruhaa, timaheeda, dhogorteeda waa 13. Wa dilfuhaa, cidiyaheeda waa 14. Wa jilduhaa, haa maya, 13. Wa jilduhaa, maqaarkeeda waa 14. Wa cadmuhaa, lafteeda 15-kaa weeyaan lafeeda. Ilaa maytat alaadamiy, bani aadamka baktigiisa mooye, meydkiisa mooyaan, oo asagu najaaso maaha. Bani aadamku hadduu nool yahay iyo hadduu dhintabo asal ahaan waa najaaso, lama dhihi karo. Wahiya, najaasaadka uu bari ka ahaanaya dharkiisii iyo jirkiisii iyo makaankaba uu ka fogeynayo, iska ilaalinayo, alkhamru, khamradii baa kow, waana najaaso, waana xaaraan cabitaankeedii iyo wixigeeda iyo lacagteedii iyo cabitaankeedu.
Hadday ku taabatana waa najaaso. Walbawlu kaadidii, kaadi oo dhan suu hadda sheekhu uu qabo, ayu kaadi, tii bani aadamka, tii xoolaha hilibkiisa la cunaya, caanihiisa la cabahay iyo ugaadhii kale, bahalkii noolii oo dhanba, wax kasta oo noola dheh adiga, baraanbaraa ugu yar, quraanjaa ugu yar, hadday kugu kaadis ama xaarkeedu ku soo gaaro. Markaasuu sheekha ma la kala qaad, muuna kala qaadin, wax uu ka reeba male. Walqaa'idu saxaradii, xaarkii, kii bani aadam iyo kii noolaha kaleba, maxaa ku kii bani aadamka, warowthu digadii, xaarkii xayawaanka kale aan bani aadamka ahayn, wadamu dhiiggi. Haddaba khamrada aan u noqona. Ilaahay wuxuu: inama alkhamru walmaysiru rijzu min camali shaydaani fajtanibuu. Inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaamu rijzu min camali shaydaani fajtanibuu. Waxaasoo dhan waa rijzi, waa qurur, waa najaaso. Culimo qaarkood waxay yidhahdaan waa qashin, waa qashin, waa wax xun, waa maalaa yacni ayay ku fasireen. Qaar waxay leeyihin maya, waa najaaso, rijzi waa qurur, waa wasaq, waa qashin. Rijziga wixii qashin ana waa la yidhaha, oo wasaqoo iska qashin, waa najaaso ahayn, najaasada waa la yidhaha. Laakiin khamrada maxaa yeelay sanamyada iyo khamaarka iyo aslaamta waxa wax lagu faashaday iyo waxaasoo dhan daatadooda, u dhaqankooda iyo aaminaadooda iyo gaganacsigooda iyaa xaaraan iyo lacagta kaa soo geli mooye, jirkooda haddii la taabtay, geedashaa la qorqoray, najaasaa taabtay, waan ka weysaysan, waan ka qubaysan, ma jirto. Marka rijsi wixii xun weeyaan oo sharcigu ogoleen oo yacni qashina maa wasaqa maa waxa oo laisku wada daray. Khamrada marka waxaa mutafaq lagu yahay inay cabitaankeedu inuu xaaraan yahay, laakiin hadday kugu daadato taabashadeedii iyo hadday kugu daadato jirkaaga iyo dharkaaga ee ku daadato ee taabato, wax nas oo toos ugu cad oo najaasanimadeeda caddeynaya male. Haddii xagga daliilka loo fiiriyo nusuustana inay daahir tahay oo ayna najaaso ahayn ayaa laga faa'iidaysanayaa. Oo markii khamrada la xaaraantimeynaya waagii hore way bannaaneen cabitaankeedu rasuulku wuxuu yidhi ha la daadiyo. Markii la daadiyo weelashii laga daadiyey, ha la dhaqa ma uuna odhanin. Ashuunadii iyo dheryihii maaragtay jalxadihii ee ku jirtay ha la dhaqa, ha la maydha ma odhanin. Laakiin dameeraha hilibkooda dusuudii lagu kariyey, sufyadihii ha la jejebiyo iyo dheryihii lagu kariyey hilibkoodana ha la daadiyo, weelashii lagu kariyeyna ha la jejebiyo. Taa waxay ku tusaysaa marka dameer hilibkiisu inuu xaaraan yahay, najaasana yahay. Laakiin khamrada daadiya uu yidhi, jidadka ha lagu daadiyo. Hadday najaaso ahaan lahayd god ha loo qodi iyo qashinka ha lagu dhex daadiyo odhan lahaa mooye, jidadka ha lagu daadiyo ma uuna dheheen nabigu. Ilaa meesha la marahay oo dadku ay marahayaan wax najaaso oo wasaqa najaasa in lagu daadiyo maa, dadkii bay najaaseynaysaa oo waa la dhex qaadihayaa. Marka inayna najaaso ahayn khamradu, laakiin cabitaankeedu uu xaaraan yahay ayaa laga qaadanaya xadiidkaas. Culo qaarkoodna waxay leeyihin maya, waa najaaso. Marka inayna najaaso ahayn baa xoog badan khamradu ee xaaraan. Walbowlu kaadidana waa kaadida dadka weeyaan, ama waxaana hilibkiisa la cunayni kaadidiisa yaa najaasa. Ilaa wiilka yaroo aan weli cunto aan gaarin, naaska hooyadii mooyaan, caano mooye, wax cunto aan cunin, kaadidiisu waa mukhafafo weeye, muqallado ma aha. Biyun baa lagu rusheenaya, marada lama dhaqay meeshay kaa gaadhay, biyun baa saa loogu bilbil oo loogu rusheenaya. Laakiin gabadha deexada dhalata waa la dhaqaya, sida hooyadeed oo kale ama aabeed oo kalea loo dhaqaya, najaaso wey. Xataa hadday mataaman yihiin ay hal mar wada dhasheen, gabadhana keedeeda sida qof weyn baa loo dhaqaya wiilkana.
Xigmadda loo kala duway Ilaahay baa yaqaan, laakiin culama qaarkood waxay yidhahdaan oo iska qiyaas, gabadhu najaasay ku qaangaaraysaa oo dhiig ah, wiilkuna wax daahir oo mini ah. Ama abuurkoodii hore gabadha wax najaasaha laga abuurey leeyihiin oo maarata Nebi Aadam feerihiisa oo dhiig leh, gabadh wiilkana maarata oo Aadam oo Abubashar carriya biyaa laga abuuray. Allahu aclam, waa taa waa iska qiyaas iyo wix weeyaan sababta loo kala duway. Walqaayidu, saxarada bani aadamkana yaraayaa weynaayaa waa najaaso wey. Warowthu, digada, digaduna waa najaaso, xaarka xayawaanka aan caqliga lahayn. Sheekhu saasuu yidhi, laakiinse lo'da iyo geeda iyo ariga wixii hilibkiisa la cuni ama xoolaha la dhaqdee nicmooley mawaashida, kaadidoodii iyo saxaradoodu midna najaaso maaha, waa daahir weeyaan. Kaadidooduna, kaadida weliba geelana waa xalaal wey, waa la cabi karaa, waa xalaal, waana daahir. Laakiin sheekhu ma kala qaadi. Wadamu, dhiiggiina waa najaaso wey, waana xaaraan, ilaa dhiigga fadhiya mooye, sida beerka iyo wadnaha iyo beeryarada iyo ayaga waa dhiig fadhiistay waa daahir wey, waa la cuni karaa, waana xalaal. Dhiigga wadamu masfuux baa lale, dhiigga boodayo shawle kaa weeye midka in la caba uu xaaraan yahay. Dhiiggana khilaaf baa ku jira, ka dumarka ka yimaado ee caadada unbaa uu najaasanimadiisa muttafaq lagu yahay, ka laakiin jirka kale ka soo baxay culamada qaarkood yaraan iyo badnaan bay u kala qaadaan. Hadduu yarya waa maxfi bay yidhaahdeen, sida hadda hilib haddii lasoo gato kawaanka oo dhiig yar uusa saaray, najaasanimadiisigama dhaqay. Haddaad tidhaha waa najaaso, dee hilibkii oo dhan baa najaaso noqonayo uu saarnaa. Marka kaa asaga dhibaato malaha, waa iska daahir wey, waa macfi. Dhiigga marka bani aadamka ka soo baxa ama xayawaankaba ka soo baxa, cabitaankiisa iyo wixigiisa xaaraan a mooyaane, cunitaan maarata ee taabashadiisu najaaso ma, waa mustaqdar mooyaane. Maxaa yeelay Cumar ibn amiir lmuminiin Cumar ibnu Khadaab markii la dilayo, imaam uu ahaa, imaam asaga oo mixraabka taagan oo dadkii tujinaya, iyo ninkii Abulu'lu'a ahaa ee gaalka iyo addoonka iyo toori geliyey, salaadii ugama bixin, dhiig baa ka daadanaya. Salaaddii waa iga jabteen, waa najaasoobay, Cumar ma oranin, kama bixin. Nin waardiye ahaa oo asxaabi ahaana sidaasaasi oo salaaduleel tukanaya ayaa farlaar lagu dhuftay, lugta looga dhuftay, dhiig oo ka daadan uu tukanayay. Axaadiistaasoo dhan baa laga faa'iidaysanaya dhiigga bani aadam inuuna najaas ahayn oo daahir weeye. Laakiin sheekhu muuna kala qaadin, wuxuu nas ku waafaqayna waa la qaadanaya, wixii kalena lama qaadanhayo, naskaa la raacayaa daliilka. Wadamu, dhiiggii waa najaaso wey. Walqayxu, madaxdi waa dhiig oo doorsoomay oo yalow camal noqday, jaallo camal oo madax noqday, waa dhiig fadhiistay oo isbedelo wey, waa najaaso wey. Walqayxu, mantagni waa najaaso. Wuqaacada asagana maanta waa mas'alo khilaafa weeyaan. Wixii hoos ka yimaad unbaa uu najaaso ah oo xagga dambe qubulka iyo duwar ka soo baxa, wixii afka najaaso maa la leeyahay. Rasuulku waa mantay, uu waqacay, uuna ka weysaystay yaa layidhi, uu luqluuqday. Culamada qaarkood waxay uu weysaystada uu luqluuqday, uu ka luqluuqday, yacni urkiisa iyo mustaqdarnimadiisa iyo may caadi uga weysay intaba waa mas'ale khilaafa, waa iska fiican in laga weysaysto, laakiin ma cadna inuu maad najaasanimadiisa. Qaar ba waxay leeyahay hadduu xudunta gaaro oo caloosha uu ka soo laabto oo isbedelo midabkiisii iyo shiirkiisii iyo waa najaasa ila Allah aclam. Walkalbu, eyg, eyguna waa najaaso. Eygana afkiisa iyo lugihiisa iyo carabkiisa hadduu ku taabto, laakiin markuu najaaso noqonayo waa hadduu qoyan yahay jirkiisa, waa si oo qoyan uu ku taabto dharkaagiya oogadaada uu ku najaaseyn bay leeyihiin. Ama asaga uu qallalan yahay asaga adiga oo qoyan ayaa taabatay jirkiisa eygii, waa najaasoobaysaan, najaasaad noqonaysaa. Laakiin labadiinaba haddaad qallalan tihiin oo engegan tihiin, eyguna uu qallalan yahay, adiguna aad qallalan tahay, isma najaasaynaysaan, wax kaasoo raacaya male. Hadduuna markaa carabkiiya uuna kugu leefin oo dhaleerkiisiya uu ku gaarin, Jirkiisa oo qalalan dhibaato male kali. Eyga qudhigiisa carabkiisa baa uu la sheegay, kaadidiisi iyo saxaradiisi iyo oogadiisi iyo meel caddaysa male oo lagu caddeeya najaasanimadiisa. Carabkiisu baa idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyaqsil sabca maraat ixdaahuna bituraabi uu nabigu. Midkiin weelkiisa, weel midkiin uu leeyahay, hadduu ey uu carabka ku xurbiyo oo carabka uu gelgeliyo, ku walaaqo, ha la dhaqo 7 jeer. Culimo qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo dhaqaya carab un baa la sheegay, lugta ma oranin, dabada ma la oranin, carabka uu geliyaa leeyi ama weelkaa waxa ku jira mayee wax ku jirin. Culimo qaarkood waxay yidhahdeen jeermis iyo cudur iyo wixii buu leeyahay oo jeermiskaasaa loo dhaqayaa ee najaasanimo maa. Qaarna waxay leeyihiin waa najaaso, adamaa najaasaa la isaga dhaqa, maa najaasa la-aane waad iska dhaqayaa. Midda kale, hadduu najaaso ahaan lahaa waa lagu ugaarsadaa, ugaadha uu qabto oo uu dilo oo hortaan dhimatay hadduuna sii cunin waa xalaal, waa la iska qalanaya iyada oo mar hore dhimatay, intuu boqonaha iyo jaray dhimatay haddii loo yimaa isagoo waardiya ka ahay, meeshii uu ka qaniinay oo ka qabtayna ha la iska dhaqa, meel soo aroortay male oo uu ka qaniinay. Marka waxaa loo badanya eygana waxaa la iskaga dhaqaya najaasanimo ma aha, waa virus iyo cudur maaragtay oo uu meesha ku reebanhayo daraaddeed. Aadimidaa tiraahid. Marka sheekhu wuxuu le waa naja. Walkalbu eygi walkhinziiru doofaarkana meel toos najaasanimadiisa lagu caddeeyay walaa xadiis walaa qur'aan ma jiro. Xurima calaykum almaydatu waddamu walaxmu lkhinziir ayuu lehay, walaxmu lkhinziir. Ha taa markaa aayad waxay ka hadlaysaa xagga cunitaanka mooy, najaasiya waxaa kama hadlaysa, laakiin eygaa looga qiyaas qaadan bay leeyihiin. Walkhinziiru doofaarkana jirkiisa iyo kaadidiisa iyo saxaradiisa iyo dhareerkiisa waa najaasay leeyihiin, waa iska qiyaas weyn. Wa farcu axadihima midkood wixii ka farcamo waa najaaso. Eygii baa doofaar wax ka dhalay oo hooyadii baa doofaar oo ey aabbihiina waa ey, ama hooyadii waa ey oo aabbihii waa doofaar. Wa farcu axadihima waa noocaa. Amaa midkood wixii ka farcamo, doofaar baaba maaragtay ka dhalay neef ari ah, ribuu u tagay doofaarkii ninka ahaa ama eygii ninka ahaa baa neef ari u tagay, ilmuu ka dhalay. Ilma hadduu rabo suurad ari ha lahaade ma la qalan kara, waana najaas, waa la iska ilaalinayaa maadaama aabbihii uu doofaar yahay ama hooyadii ay doofaar tahay ama hooyadii ay ey tahay, aabbihina uu orgi uu yahay. Ma midka ugu xun baa ayaa la raacsiinaya midkood wixii ka farcamo. Hadduu rabo qof bani aadam ah, nin baaba iyaaba ey u tagay oo cunug bani aadam ayuu iyo eydii dhashay ama doofaarkii uu dhalay, doofaarkaasaa la raacinaya ama eygii. Ninkii lama raaciya. Bani aadamka suuraddiisa ha ahaato oo sidii dadkaba ha u hadlo oo caqli ha u yeesho oo suurad bani aadam ha yeesho. Wa farci xadiba marka macno ballaaran bay leedahay, midkood wixii ka farcamo oo ka beermo. Walmaytatu baktigiibaa xaar ayaa najaasa, wixii gowrac la-aan dhinto oo meyto oo baktiyey, wixii la cuni jiray iyo waxaa la cuni jiray. Wa shacruhaa dhogorteeduna waa najaaso wey, baktigaa dhogortiisu, timihiis. Wa dilfuhaa raafkeeda ama cidideeduna waa najaaso wey, iyo lafteedii baktiga lafihiis. Wa jilduhaa haragiisa maqaarkiisuna waa najaaso. Wa cadmuhaa lafaheeduna waa najaaso, meedka lafihiisu. Ilaa meytat alaadami, bani aadamka meedkiisa mooyaan. Bani aadamka meedkiisu najaaso maaha, waa daahir. Bani aadamka dhintay hadduu nool yahay hadduu dhintay waa najaaso lama dhihi karo bani aadam. Iyo wasamaka ayax ee waxaa leeyahay kalluunka, samag malalaayka, kalluunka, fish, asagana baktigiisa mar hore dhintay waa la cunayaa, waa daahir waana xalaal, najaaso ma. Waljaraad koraankorada maalka ayaxa la yidhaha meedkiisu asaguna waa daahir wey, waana xalaal, waa la cunaya.
Walmudakaatu, kii la gowracay oo la xalaaleeyeyna, maqaarkiisa iyo lafihiisa iyo dhogortiisu waa daahir wey. Almubaaxu akluhaa, xoolahaaya ugaarahaya wixii la gowracay oo la bireeyey oo gowrac sharca la gowracay, asaguna waa xalaal wey, waana daahir. Xayawaankii la gowracay ee cunitaankiisuna uu xalaasha ahaa, uu bannaanaa. Famataa laaqad, markay la kulanto, haadihi najaasaati, najaasooyinkan aan soo tirinay ee 15-ka ah, thawba insaani, qof bani aadam maradiisa hadday gaadho najaasooyinkan, hadday gaaraan oo badanoo amaa jirkiisa ay gaaraan, maradiisa amaa oogadiisa, jirkiisa oo musallaahu meeshuu ku tukanaya ee soo gaadho, oo gayrihimaa amaa kayrkeed ee soo gaadho, haa, oo weelashii iyo ee soo gaadho, oo min aljaamidaati, waxyaala qallalan, weel qallalan ayay soo gaadhay najaasadan, alaab jaamidaad oo qallalan, maca rutuubatiha fiiha, waxa ay gaadhay maradaada, jirkaaga uu qallalan yahay, laakiin ayadaa qoya najaasada, ama weelka uu qallalan yahay, dharkaaga uu qallalan yahay, oogadaada way qallalan tahay, laakiin ayadaa qoyan, waa najaasada qoyan yaa shay engegan oo qallalan soo gaadhay, way najaaseynaysaa. Oo min aljaamidaat, waxyaala engegan oo qallalan bay najaasada, najaasooyinka mid kamida soo gaadhay, maca rutuubati fiiha, iyadoo najaasadaasu ay qoyan tahay oo qoyaan sidato, oo amaa fii mulaaqiha, iyadoo ma qoyane eh, way qallalan tahay, waa najaaso qallalane. Waxaan ay soo gaadhay marada, maradaadii oo qoyan iyo najaaso qallalan ku soo dhacday. Dee marka maradaada qoyaankeedii baa qoonayo oo ku liinbaxay, ama adiga oo qoyan iyo najaaso qallalan, xaar qallalan oo kale ayaa kugu soo dhacay adoo qoyan oo markaa uu soo qabaystay, way ku xaarkaa qallalan wuu ku najaaseynayaa. Maxaa yeele qoyaanka jirkaaga ayaa qoonayo oo uu kugu liinbaxaya. Ama weel qoyan oo aad dhaqday iyo najaaso qallalan ku dhacday, way najaaseynaysaa. Laakiin adiga oo qallalan iyo ayadoo qallalan haddaad isku dhacdaan, istaabataan, isma najaaseynaysaa. Najaaso qallalan iyo shay dhan oo qallalan hadday isgaaraan, laba qallalan isma najaaseynayaan. Oo amaa fii mulaaqaya, amaa waxay ku dhacday baa yaa qoyan. Fa in kaana, hadduu yahay, lahaa, najaasada hadduu u sugnaaday, dacmun, dhandhan, oo dhandhan bay leedahay, haddii la testigareeyo dhandhan bay leedahay oo lagu aqoonsanaya inay najaaso tahay dhandhanka, oo amaa lownu, midab, midab bay leedahay, amaa guduud amaa casaan amaa madow amaa caddaan amaa jaallo huruud, midab bay leedahay, oo midabka waa najaasadii baa leeyahy. Oo amaa riixun, ur ayay najaasadaasu leedahay, wajaba qasluhaa, najaasada in la dhaqaa waajiba, dhaqitaankeeda, maydhideeda, xataa yazuula, ilamaa uu ka baaba'o, uu ka tago, ka zuulo, ka baaba'o najaasada dhandhankeedii. Iyo haddee dhandhan lagu aqoonsado dhandhan ele, dhandhankeeda uu ka tirtirmo meesha, haddee arag ehed araggeeda uu ka tirtirmo, haddee urleed urteedii ee baaba'do. Laakiin haddii midabkeedii uu tirmi waayo, si kasta haddii loo dhaqan waa macfi, waa la iska dhaafaya. Ama urteedii waa tirmi waay, waa la iska dhaafaya markii la dhaqay ka bacdi, ama dhadhankeed. Laakiin labada dhadhankiina way leedahay, urtiina way leedahay, maya, markaas macfi ma noqonayso, daahir wax shayga lama isticmaali karo. Saddexdii noocee najaasada ee labad ka mid a hadday yeelato. Uma yaziidu, uu ziyaadinayaa, uu kordhinayaa dhaqitaanka. Hal mar unbaa la dhaqayaa, xoog loo dhaqaya najaasooyinka kale, haddee mukhafafad tahay, haddee mutawasita tahay. Uma yaziidu, uu ziyaadinaya, uu kordhinayaa, fii najaasati kalbi, eyga najaasadiisa, iyo walkhinsiiri, doofaarka najaasadiisa, sita qasalaatin, dhaqmadii hore iyo lix kaloo lagu daray, toddoba ayaa la dhaqaya najaasada eyga iyo najaasada doofaarka, toddoba dhaqmo. Waaxidatan, hal xabo, hal dhaqmo oo minaha toddobadaa ka mid ah, mamsuujatan, waxaa lagu labahayaa, waxaa lagu qashayaa, lagu barxayaa, bituraabin, caro siigo, bus caro, tahuurin, caro oo daahir ah, amaa biyihii iyo maaragtay ee Caradii baa laisku qasayaa, markaasaa lagu shushubayaa ayagoo mishaari camal laisugu qasay biyihii caradii, ama maarata caradii, maradii oo qoyan, shaygii oo qoyan oo aad dhaqday jirkaaga ahaadna, alaab ahaadna, mara ahaadna, yaa meesha qoyan baa cara kor kaga daadaadinaysaa oo saabuun camal ooma camal yaad u marmarinaysaa, ugu daadaadinaysaa. Kabacdi baad maad intaad saa isugu jijibisid yaad haddana biya ka raacinaysaa. Ama caradii oo qoyan baa, caradii oo engegan baa marka hore ku daadinaysaa, biyaad kor kaga shubaysaa. Adi noocaa rabti ka dhig, saddexdaa nooc. Sita qasalaati, toddoba dhaqmadii hore iyo lix kale hadee ee iyo doofaar hadday tahay najaasadu, si toddobuu ka dhigahayaa. Waaxidatan, toddobadaa mid kamida, meerma kamida, dhaqitaan kamida oo minhaa toddobadaa kamida, mamsuujatan, waxaa lagu barxaya, waxaa lagu qasaya, lagu labhaya bituraabin, caro siigo, tahuurin oo daahir ah carada nafteed. Wain lam yakun hadduu u sugnaani lahaa najaasada dacmun dhandhan, wa lownun midab arag suurad, wa riixun ur shiir, in kaanad hadday tahay min alkalbi ey iyo walkhinsiiri doofaar, hadday najaasadaasu ay tahay ur iyo dhandhan iyo midabna ayna lahayn, doofaari eyna ay ka soo jeed, qasalahaa wuu maydhayaa, wuu dhaqahayaa waxa ay gaareen labadaa eyga iyo doofaarka najaasadiisu sabca qasalaatin, toddoba meermo dhaqitaan, waaxidatan mid oo minhaa toddobadaa kamida mamsuujatan waxaa lagu darihayaa, lagu qasahayaa bituraabin caro, cara lagu darihayaa, caro tahuurin oo daahir ah baa lagu darihayaa. Wa in kaanad hadday tahay najaasadii min gayri maa waxaa doofaar iyo ey aan ahayn, qasalahaa maratan waaxida, hal mar uu dhaqahayaa, hal dhaqmo yaa la dhaqahayaa, hal dhaqitaan oo keli baa la dhaqaya oo lagu kaaftoomhayaa, hal dhaqmo ayaa la dhaqahayaa. Wayajibu waxaa waajibahaya sabulmaa'i, biyaha in la shubo cala almutanajisi, shayga najaasoobay oo najaasadu ay gaadhay in biyaha kor looga keeno, oo biyuhu waa inay faacil ahaadaan, shayga la dhaqayana waa inuu mafcuul ahaadaa. Faacilku waa shayga kor jira had iyo jeer, mafcuulkuna waa shayga hoos jira weeyaan. Shayga hoos jira weeyaan. Marada marka intaad baafka ku ridid aad jugeynaysid, adiga faacil baad tahay, kii ficilka fulinayaad tahay. Kanna waa mafcuul oo waa qofkii ficilka lagu fulinayay. Wayajibu waxaa waajibahay oo waajiba sabulmaay, biyihii in lagu dareeriyo oo lagu shubo, kor looga keeno cala almutanajisi, kii najaasoon. Inaa biyo oo qasabad ku jiro oo qullateenna aan gaaraynin, ama maxaa ku iraaye baaf intaad ku shubtid maradii oo najaasaysan aad dhex gelisid, maya, ma shaqaynayso. Wixii oo dhan way isla najaasoobaya, biyihii iyo shaygii markii horeba najaasada ahaa najaaso bay kala faa'iidaysanayaan oo kala kororsanayaan. Marka maxaa la rabaa? Maradii najaasadu gaadhay oo weel maran ku jiro, biyihii waa in kor looga keenaa oo kor looga shushubaa, markaasee sheeku daahir noqonaya oo najaasadii ay ka dhaqmaysaa. Laakiin maradii oo mutanajis oo najaasa gaadhay, yaa baaf qalalo, yaa baaf biyo ka buuxiya, yaa ku dhex ridihayaa, saasay daahir ku noqonaysaa? Maya. Maashan khasaaradda la yidhaah yaa la isku qabsadaa oo laleeyahay shay mutanajis haddii la geliyo dhar oo kaadi iyo wixii iyo saxari iyo waa sidee? Dee maashu way qaar waxay leeyihiin maya, wixii o dhan waa isla najaasoobaysaa. Laakiin sida raajixa waxaa weeye qasabadda way qalaleen markaad dharka ku aruurinaysa, biyahan mashiinku kor buu kaga shubaya, saasoo kalea loo baahanya, kor bay biyuhu kaga imaanayaan, saasay daahir ku noqonaysaa. Laakiin meeshoo biyo ku jiraan, biyuhuna qulateen ay gaareen, nin baa iyaa shay mutanajiska ah aan ku dhex ridayaa biyahaas, maya, wixii o dhan waa isla najaasoobaya. Wayajibu waxaa waajibay sabulmaay, biyihii in la shubo cala lmutanajis, kii najaasoobay korkiisa, idaa kaana almaa hadday biyuhu yihiin duuna qulatayn, hadday qulateen ka yar yihiin 200 oo maaragtay litir ama 200 oo kiilo biyuhu hadday ka yar yihiin, Halkii qulateenba waxa weeye waa 100 kiilo yidhahdaa culimadu, ama 100 litir. Idaa kaana almaau, biyuhu hadday gaarahayaan ee yihiin cadadkoodu, qadarkoodu, duuna qulateyni, qulateen wax ka yar dhiman, ilaa 190 iyo barku ha gaareen. Hadday laba qulateen ay ka yar yihiin, way najaasoobhayaan haddii markaa maradii oo mutanajisa lagu dhex rido. Fain udkhila, haddii la geliyo maradii najaasneed, almutanajisu, shaygii najaasadu xambaarsanaa ee najaasneed, fiihi baa leeda biyahaas qulateenka ka yar, lam yadhur, ma daahir noqonaya. Watanajasa almaau, biyihii naftoodii baa najaasoobahaya. Wa mulaaqihi, biyaha wixii la kulma oo ay gaaraanna oo faniinkoodu soo gaarana, wuu sii najaasoobahayaa, najaasadu baa sii badis oo faafis. Fain udkhila, haddii la geliyo, almutanajisu, kii mutanajiska ahaa, fiihi fi lmaai, biyaha haddii la dhex geliyo oo asagii kor looga keeno biyi oo meel ku jira, lam yadhur, ma daahir noqonaya shaygii mutanajiska ahaa, daahir ma noqonaya. Watanajasa, waxaa najaasa noqon almaau, biyihii baa najaasoobaya naftoodii, inay wax dahiraan la rabay. Wa mulaaqihi, biyaha waxay la kulmaan, awa mulaaqihi, shaygaa munajiska ah wixii dambe uu la sii kulmana, amaa biyahaasu ay la kulmaan, amaa shaygii hadday hal meel bay najaasadu kaga ooleedahay, hadda gebigiisaba u wada najaasoobay, ila najaasadii biyihii bay ku faaftay, biyihii baa la dhex geliyey, asagana u keenay, shaygaasaa u keenay, wuxuu shaygaasu taabta amaa biyahaasu ee taabtaanna uu najaasoobaya. Wayajibu, waxaa waajibaya, caleyh, qofka korkiisa waxaa waajib ku ah, alistibraar, isdhowrin, is-ilaalin, iska bariyeelin, min albowli, kaadida inuu iska ilaaliyo, iska jiro, iska fogeeyo, iska hubsado. Alistibraar, hubsiimo, inuu ishubsamo markuu kaajihayo kaadida fafaniinkeeda dharkiisi iyo jirkiisi iyo lugihiisi iyo waa inayna soo gaarin faniinkeedu, tiisa ahaadhaa iyo tudadow ahaadhaaba, kaadida inuu iska ilaaliyo weye, especially khaasatan kaadida bani aadamka. Wayajibu, qofka waxaa waajib ku ah muslimka ee mukalafka ee cibaadeysanay, caleyhi, qofkaas korkiisa, alistibraar, hubsiimo, inuu ishubsado, iska ilaaliyo, min albowli, kaadida inay soo gaadh, xataa yaqliba, ilamaa ee ka qaalib noqoto ee ka sara marto, calaa danni, ictiqaadkiisa iyo manihiisa, annahu asagu, annahu boolkii laa yacuudu, inuu dib usoo laabanaynin markuu kaajo, kaadida oo weli tef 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 ka leh oo ay wax ku dambeeyaan weelkii ee kaadidu ka soo baxaysa amaa tuubadii ee wax ka socdaan, inuu iska dhaqaaqa maya, waa inuu iska hubsadaa inay wax damba ka imaanayaan. Laakiin inuu lugaha dhulka ku garaaca iyo xiix inuu yiraa iyo inuu maanta oo dhan oo isdariigi iyo maya, inuu maanta oo dhan uu daco, inuu maanta oo dhan uu docdi iyo uu jiirti iyo maya. Xataa yaqliba, ilamaa ee ka qaalib noqoto, ka xoog badnaato, ka saramarto, calaa dannihi, manihiisa, ictiqaadkiisa, sida uu u malaynaya, annahu boolkii kaadidii laa yacuudu, dib dambe inuu uga soo baxaynin oo una soo laabanaynin, walaa yakhruju, una ka soo baxaynin, oo ila besay hadda way kaa soo dhammaatay kaadidii, wax kugu haray male oo kaa soo baxay. Waa inuu iska hubsadaa, asagoo iska hubsan inuu biyuhu iska shushubo oo iska dhaqaaqa maaha. Uma yastanji, markuu hubsaday kabacdi oo is yidhaha bes wey, alla ilaah, haddeed wax dambe oo kaa soo baxaya male. Uma markaa kabacdi uu yastanji, iyuu darab qaadanaya oo istinjoonaya, wa yurqi, uu raaracinayaa, duburahu, dabadiisa. Waa sida qof ducanayo oo jiiranayo oy wax ku dhegan yihiin ayuu maanta banaanka soo dhigaya. Inuu baryaha iyo isku qabto ma aha, haddii kale saxaradii meelaha laalaab ee ku dhuumanaysaa ee ku haraysaa.
Waa inaa meesha dubur ee saxaradu ka soo baxaysa uu soo riixaa, bannaanka uu soo dhigaa, uu u soo saaraa. Wa yurqi, waa inuu soo raaraciyaa duburahu, dabadiisa, duburkiisa, meesha saxaradu ka soo baxaysa, xataa yaqsila, ilamaa uu ka maydhoo ka dhaqa, maa fii dabaqaatiha, dabada laalaabkeeda iyo shushubkeeda, meelaha ay ka laalaaban tahay, ilamaa uu si fiican u dhaqo oo u nadiifiyo, waa inuu soo raaraciyaa. Min anajaasaati, najaasooyinka, meelaha dabaqaadka ee laalaabka ee jajabka laalaabka, ilamaa uu maxaa galay si fiican u dhaqo. Xataa yaqsila wayurqi, waa inuu soo raaraciyaa, soo docdaa duburahu, waa duburkiisa, xataa yaqsila, ilamaa uu ka maydho oo ka dhaqo, maa fii dabaqaati bane, dabada dabaqaadkeeda uu ka dhaqo, oo min anajaasaati, najaasooyinka uu ka dhaqo. Wayadluka, waa inuu jijibiyaa, waa inuu daliigaa, gacanta uu si fiican ugu adkeeyaa, u marmariyaa, xataa yaqliba, intuu ka qaalib noqdo, calaa dannihi, manihiisa, ictiqaadkiisa, zawaalu dacmi najaasati, najaasada haddii hala dhamiyo carabka ha lagu fiiriya laydhaha, dhandhankeedu inuu meesha ka tegay oo ka ebraday, ilamaa manihiisa ee ka qaalib noqoto. Xataa yaqliba, ilamaa uu ka qaalib noqdo, calaa dannihi, manihiisa, zawaalu dacmi najaasati, najaasada dhandhankeedii inuu meesha ka baaba oo ka tirtirmay, uu ka zuulay, iyo wa lownuhaa, midabkeeda, iyo wa riixuhaa, urteeda, saddexduba intuu ka yaqiiniyo manihiis siduu aaminsan yahay meesha inay ka tirtirmeen. Wa mataa laaqad, markay la kulanto, annajaasaatu, najaasooyinkii markay la kulanto, almadkuuratu ee la sheegay ee aanu soo tirinay, almaa, biyaha ee najaasadaas, najaasooyinkaasu la kulmaan najaaso ka mid. Wa mataa goorti laaqad ee ku dhacdo oo la kulanto annajaasaatu, najaasooyinkii almadkuurati ee aan soo xusnay, aan soo tirinay magacyahooda, almaa, biyo, fa in kaanad leeyihiin biyihii qulateyni, laba qulateen hadday gaarayaan biyahaas ee najaasadu ku dhacday qulateen, lam yanjus, biyahaasu najaaso ma xambaarayaan, ma qaadahayaan, ma najaasoobahayaan. Lam yanjus, ma najaasoobahayaan, ilaa in qayara dacmuhum, biyaha dhandhankoodu inuu isbedelo mooyaan, ow lownuhu, midabkoodu inuu isbedelo, ow riixu, urtoodu inuu isbedesho mooyaan. Haddii urtooda iyo dhandhankooda iyo midabkooda uu isbedelo unbay biyahaasu najaasoobahayaan. Ilaa in qayarad, biyaha qulateenka gaarahaya, in qayarad, inay doorsoomaan, dacmuhu, dhandhankiisu inuu doorsoomo, oo lownuhu, araggiisa, midabkiisu, oo riixu, urtiisu. Wayadhuru, uu daahir noqonayaa biyahaasu bizawaali tagayur, doorsoonkaa dhandhankii iyo urtii iyo midabkii hadduu ka zuulo, roob ku da'ay ama biyo kalaa kor looga shubay oo lagu badiyey, lagu siyaadiyey, isbeddelkaa hadduu ka tirmo oo ka tago, daahir bay noqonayaan. Wayadhuru waa leedahay biyaha doorsoomay oo najaasoobay gadaal bay dib bay daahir u noqonayaan bizawaali taqayur, taqayurkaas, doorsoonkaas hadduu meesh ka baaba'o ka tago. Wa in kaana hadday biyihii aqala, kuwii ka yar, minhaa qulateen, way ka yaraayeen biyaha ee najaasada ku dhacday, yanjusu, way najaasoobahayaan, bilmulaaqaati, ku dhicitaankaa ee ku dhaceen ayay biyahaas ku najaasoobayaan, ama ha doorsoomay ama ayay doorsoomin. Wa in kaana almaau, biyuhu hadday yihiin aqala, kuwii ka yar oo ka hooseeya, minhaa qulateen, yanjusu, biyaha way najaasoobayaan, bilmulaaqaati, najaasada ku dhacday darteed, daraaddeed ay ku najaasoobayaan. Wain lam yataqayar, yuuma doorsoomin dhadhankoodi iyo midabkoodii oo urtoodu way najaasoobeen, qulateen badnay ka yar yihiin. Wayadhuru, way daahir noqonayaan biyihii bibuluuqihi, gaaritaankooda ee gaareen, qulatayni, qulateen. Hadday qulateen ay gaaraan oo la gaarsiiyo, markii hore qulateen way ka yaraayeene, hadday qulateen ka yar yihiin, ama ha doorsoomay ama ayay doorsoomina, waa najaaso. Laakiin hadday qulateen gaaraan, inay doorsoomaan mooye, najaasaha ku dhacday ma ku najaasoobahayaan haddayna doorsoomin. Wain lam yataqayar, yeema doorsoomin, marba hadday qulateen ka yar yihiin oo najaas ku dhacday, Way najaasoobahayaan. Wayadhuru, way daahir noqonayaan biyihii qulataynka ka yaraa oo najaasadu ku dhacday, bibuluuqi, gaarsiintooda la gaarsiiyey, qulateeni, laba qulateen la gaarsiiyey iyay daahir ku noqonayaan. Wamataa laaqad, markay ku dhacday, annajaasatu, najaasadii, najaasooyinkii almadkuurati ee aan soo xusnay oo aan soo tirinay, maayacan, shay qoyan, haddii najaasooyinka najaaso kamida ay isgaaraan oo istaabtaan, isku dhacaan, hayral maaya, aanan biyo ahayn, najaasada najaasooyinka waxay ku dhaceen biyo maa, waa alaab kale oo qoyan. Biyihii waanu soo ogaanay ilaa xukunkoodii. Tanajasa, shaygaas uu najaasoobayaa, shaygaa qoyan oo najaasadaas, ama najaasadii baa qoyan, ama labadoodii way isla qoyan yihiin, ama najaasada way qalalan tahay, shaygay ku dhacday baa qoyan, ama shay uu qalalaa ee najaasadii baa qoyan, ama labadoodii way isla qoyan yihiin. Tanajas, wuu najaasoobayaa shaygaa najaasadaas ee gaadhay, bimulaaqaatiha, ku dhicitaankeeda oo keli ay ku najaasoobayaan, qaliilan, najaasadaa mid yar ahaadha, oo katiiran, mid badan. Taqayara, doorsoon yaha shaygaas, oo lam yataqayar, mar doorsoomina, ama ha doorsoom ama ayuu doorsoomin, oo waa caani iyo maraq iyo biyi iyo suugi iyo najaasa ku dhacday. Caanahaas ama ha doorsoomeen urkooda iyo dhadhankooda iyo midabkooda, ama ayuu doorsoom iyo doorsoomin, ama maraqa ha doorsooma, ama juuska ha doorsooma, ama shaha ha doorsooma, najaasadu ee ku dhacday ama ayuu doorsoomin, marba haddee ku dhacday, ama ha badnaado ama ha yaraado caanahaas, ama Ilaahayoo baraag dhan oo caana ha ahaadeen, barka dhan oo caana, marba haddee ku dhacday, ama ha doorsoomay ama ayay doorsoomin, waa najaaso wey. Wamataa laaqad, markay ku dhacda najaasaatu, najaasooyinkii almadkuurati ee lasoo xusay, lasoo tiriyey, maayacan, shay qoyan oo dareera, hayral maaya, aanan biyo ahayn, oo waxyaalihii kale oo dareera ahaa, caanihii iyo malabkii iyo subagkii iyo fuudkii iyo maraqii, shaahii iyo casiirkii, juuskii iyo. Tanajas, wuu najaasoobaya shaygaa maayaca bimulaaqaadka najaasada la kulankeeda, qaliilan, shaygaa ee najaasada ku dhacda oo dareeraha, ama ha yaraado, aw kasiira, ha badnaado, taqayara, ha doorsoom, oo lam yataqayar, yuu doorsoomin. Walaa yadhuru faqad, walaa yadhuru qad, weligana daahir ma noqonaya, najaasuu ahaanaya, ma daahir noqonaya. Cashirkanagii halkaas inoo jooga. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk.